Qof markii ilmaha laga qaatay tegay oo kalaab aaday oo baashaalay oo raaxaystay oo ilmihiisa la siinayo laleeyahay kaala ilmahaaga hoo qaado mahan karne. Qofka daba taagan maba siiyaanba. Nasiib weeyaan waxaan. Mideeda kale, wuxuu Ilaahay kuu qoro waa kugu dhacayaan, walaal. Qadartu way jirtaa, okay? Ilaahay baa u qoray. Kuma qanacsani noloshuu ku jiro wiilkayga, nolol u qalanta ma aha. Aniga Caayisha waxaa jeclahay wiilkayga inaan u labiso, waxaan jeclahay timo jaro inaa geeyo, timaha kasoo jaro, sawir qurux badan ka qaado, dharka ugu dambeeya u xiro, meelaha ciyaarta geeyo, taleefon u dhiibo, ficiisa raaco, banaanka aadno, dalxiis isla aadno, Afrika u kaxaysto. Waxaasoo dhanaan rabaa. Dee Ilaahay nooma qorin, walaal. Maxaan sameynaa? Waayahay, magaaladan laynaa waa maya. Wax walboo wanaagsan baa la jeclahay aniga. Mideeda kale, goormaaba horta maskaxda i xanuuntaa ma taqaaniin? Way ka xuntahay, soo qora haddaa rabtiin, waxba igama gelin. Naag asaagayo ilmaheeda wadata markaa arko u labisan yahay amba u qurux badan yahay, markaa weliba wiilasha markaa arko baa sii qaracmaane, aasaa u fiiriyo unbaa wiilkaygii saa iisoo hor istaagay, aakhira asagoo u eg unbaa soo xasuustaa. Wiilkii hore aakhiraad u eg, haddaa xataa wax walba ugadid kusoo baxeeninba, si kala noqda, asaga dhan jini jini u egyahay, walaalayaal. Marka muhiimadda waxaa waaye, Maxamed Goobo waa wiil walaalkaya, waa ku faraxsanahay inuu ii imaaday. Abaalka waa u hayaa, waajibkiisuu gudanayaa, ilmihiisuu doonanaya, amba ha hela amba ha loo diido, taasi waa wixii Ilaahay qoraa dhacaya oo annaga waxba kama bedeli karno. Laakiin waa nin raga oo ilmihiisa xasuustay oo imaaday oo isxilqaamay oo raba inuu ilmihiisa soo booqdo. Mafahanti? Wanaagaasna waa u hayaa, asagana wanaag waa ii hayaa. Wanaag iyo ixtiraam baa isku haynaa. Marka joojiya qooqan iyo maskaxdan balaayada inay ka gashay, sagsigan aad ku waalatay. Ninka haa way qora, way qosashay ninka. Yes, maxaa ugu farxi waayey? Because ninka waaba nin fiicane. Muxuu qabaa? Ana haddaa ninka raba xitaa naag waxaa ii malayseen aa wax sheegan karin oon dhihi karin walaal waxaasaan rabaa. Waxaan rabaa anigu waa sheegaaba, maba qariyaba, laakiin waa walaalkay. Naag ka baqda waxay rabta maba iyaani. Aqoon la-aan baa ini iikin hayse. Haddii aan rabo waan rabaa, haddii aanan rabinna ma rabidee. Qof waxna rabi kara waxna diidi kara waa Ilaah baan dilayay. Akuma seerina. Marka dadka saliidaha la ordayaan sheegaya, walaal, family saliid yaa halayaa lagama seerin. Mideeda kale, waxayba ku fiican yihiin baleelkasuhu. Qofka hadduu xataa damco lacala inuu qaldamo, waa lagaa qabsanayaa. Reer halakana saliid bay yaqaanaan sida loola ordo. Saliid inta dabka lasoo saaro kulul bay la wada ordayaan. Haddii qofku uu gafo, lagaama qabanayo, lama dhahay waryaa waa qaldantay istaag. Waaba la isku wada raacayaaba. Naagaha sacabkay u tumayaan sida inay iga fiican yihiin camal. Ma oga miya aniga oo kale inay tahay oo biri haddii la gursado sideedii si ka daran loo galayo. In adeerkay, in adeerkay waa ku marka yaa marka shisheeye ah, anuma qabiil kala ah, in adeerkay marka ku hayaan waa fahmi waayeba. Allahu akbar, waan la yaa waaba dad xumaanta isku wada raaca. Ina adeerkay bay ku leedahay, hadhowdina xaarka iyo duufka isku daraysaa markii wax yar ku dhacaan. Nimankana maba isgartaanba, kaama qabanayaanba. Waxay ku leeyihiin haa ninku majeerteen ma yahay, naagtuna majeerteen ma tahay? Haa, waa run, gar iyo gardaraba ninkaa saxan. Waa majeertaanku waa dadka keliya dumarkooda bahdila. Haddaa runtan ii sheego, way ku dulman yihiin. Markaasay weliba ayagoo naagihii dulman bay raggii usii nacamleeyaan, fitada u ruxaan. Alla maxaa naag meel ku ba'da yaahu. Horta naagaha qaar bilaa dhiigga maxaa ka khaldan? Maxaa la dhihi jiray? Nimaana kuu furan yuuna kuu rarin, nimaana biri waxba kuu qabanayn, walaal, waxba ha u sacabtumin walaal, okay? Because biri hadduu Ilaahay qoorta kuu geliyo, booskayga iyo booska daran bay ku istaajinayaan. Markaasay weliba saf intay maraan bay kuusoo fadhiisanayaan social media, siday ii galeen iyo si ka xun bay kuu galayaan, asxaanna kuuma sameynayaan. Naagna naag kama fiicno, kor naageed kaba isma dhaamaa maqli jire, ma fahanti? Rag iscishtana ma aha, khaladkana walaal la iskama qabtaane, waa isku wada raacaan. Caqligoodana saliidda ma dhaafsiisna. Wabilaahi towfiiq. Intaasna waxay ahayd khudbadii yareeda aan jeedinayay. Dee waan isalaamayaa guys, khayr badan baan ii rajeynaya khudbadeydana.
Saliidan ha iska kala daaya walaal, bismillah. Haddaan la daynayna walaal, hala kala yareeyo.